Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada fadhiga La Hadal RTN aad inooga barateen salaasa walba saacadahan. Dabcan waxaa naga daawanaysiin xarunteena magaalada Nairobi. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi. Fadhiga La Hadal RTN ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa xaaladda maaragtay siyaasadda gudaha dalkani Kenya, iyadoo ay ka dhiman tahay dhowr iyo toban maalmood in loo dareero codbixinta dhici doonto 9-ka bisha soo socoto. Sidoo kale fadhigan La Hadal RTN ayaa waxaan ku feerin doonaa siyaasadda gobolka Soomaaliyeed ee waqooyi bari Kenya. Talo maxaa isbedel laga filanaya haddii doorashada ay dhacdo? Sidoo kale qeybta labaad barnaamijkan ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa arrimaha dalka Soomaaliya, maamulka cusub ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha cusub. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa xaaladaha ka ogan maamul goboleedyada ka jiro Soomaaliya, siibatan Jubbaland. Barnaamijka waxaa marti igu ah Cabdimaalik Cabdulaahi oo aan maaragtay dhowr jeer ku martiqaadnay halkan RTN. Waa wiil Soomaaliyeed kasoo jeedo magaalada Gaarisa, inta badanna arrimaha siyaasadda ayuu aada maaragtay uga falanqeeyaa ama uu aada ula socda. Cabdimaalik, mar kale kusoo dhawo RTN.
Aad baad umahadsantahay walaal, waana dhowahay.
Okay, Cabdimaalik, horta waxaad moodaa maaragtay in laba fardo ayaa dalkan isku haystaa. Dabcan kole waa William Ruto iyo Raila Amolo Odinga. Dhowr iyo toban maalmood ayaa harsan. Waxaad moodaa maalin maalinka ku xigoo ninkii William Ruto ahaa xabadku garaacanaya, wuxuu leeyahay anigu maaragtay cid maaragtay aan ka gabanayo ma laha, aan dhebega iskugu imaano, yani kuurahan iskugu imaano, waxaan opinion pollka aad sheegaysin iyo maaragtay saxaafadda aad la wareegteen kole Azimio ayuu ku wadaa. Sidoo kalena waxaad moodaa IEBC ayaa eedeymo fara badan loo soo jeediyey haatan. Laakiin si wad soo wad, maxay kula tahay xaaladda siyaasadeed hadirtan dalka ka jirto?
Bismillah walaal, horta aad baad umahadsan tahay Cabdi. Waxaan isleeyahay guud ahaan haddii aan cabirno jawiga siyaasadeed oo 2 isbuuc wax ka yar ay hadeerto doorashadii ka dhiman tahay.
Si fiican.
Dalka waxaa ka dhacaya waxyaabo mararka aad eegto aad mararka qaar is leedahay war amay wax laabaan.
Si fiican.
Dhinaca kale kolkaad eegtona hadee waa un sidii siyaasad lagu arki jiray, dad iska soo horjeeda inay nin walba ninka kale durbaanka isku dayo inuu ka durbaan dheeraado.
Aad iyo aad.
Inta siyaasad lagu yaqaanay oo durbaan tumashada ah ka sokow, dalka waxaa isku haya hadda laba xisbi oo ay kala hogaaminayaan ninkii shantii sano lasoo dhaafay dalka ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka oo saameyn badan kule dalka.
Aad iyo aad. Si fiican.
Ila dowladdii madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa weli shaqaynaysaba oo uusan ka tegin.
Si fiican.
Iyo nin dalkan Kenya lagu yaqaano inuu yahay nin isbedel doona inta badan, oo marka uu faanayo taabanayo in uu multipartismkan, xisbiyada faraha badan dalka Kenya, waagii dowladda KANU kaliya xukumi jirtay markii laga baxayay, inuu lug ku lahaa.
Si fiican.
Ilaa laba jeer miya isbedel xagga muxuu ahaa dastuurka dalka ah inuu qeyb weyn ka qaatay, in uu kufaanayo mararka qaar in loo soo xiray muxuu ahaa dimuqraadiyad inuu u dagaalamayay. Marka labada nin ishaayo waxaad moodaa waa laba nin oo labada awoodood, ninna kursigii uu ilaa hadeerto hadda ku fadhiyo madaxweyne ku-xigeen ku yahay dalka ayuu saameynteeda ku dagaalamaya.
Si fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninna inuu yahay nin xorriyadda dalkana wax badan ka soo ogaa, kolay noqoto ama aabihiiba ama isagoo dhalinyaranimo kusoo gaarayba, iyo wax badan oo isbedelo ah oo ummaddu ay marar badan uu ka gadaya inay ummadda maslaxa u ahayd uu kasoo qayb qaatay.
Si fiican. Si fiican.
Labada awoodood baa horta ishaya.
Aad iyo aad.
Marka waxaanad moodaa dhinacan hadda Raila Odinga oo maanta calanka u wada Azimio in awood badan uu ka helhayo xagga dowladda hadda fadhida oo madaxweyne Uhuru iyo oo hadda xisbigiisa Jubileeba uu Azimio ka mid yahay, iyo Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa waxoogaa marar badan idaacadda iska yar carab gaaray. Waxaasoo dhan markii lasoo ururiyo, markaa awoodaha lagu dagaalamayo iyo dowladdii oo madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenka labada meel kala raacay iyo ma garanaysaa iyo ma garanaysaa dhaqaale xumada shacabka haysata oo laga yaabo labadaa durbaan inay dhaqaalo ku kala raacaan inta badan oo fikrado iyo aragti iyo maxaa habboon iyo maxaa aan lagu kala raacaynin.
Si fiican.
Waxyaabahan markaad ururiso, waxaa kuu soo baxaysaa doorashadan inay mulaaxadaad badan leedahay. Laakiin haddana waxaanun isleenahay doorasho waa lagu yaqaan in la durbaantunto.
Aad iyo aad.
Waa lagu yaqaana in nin waliba ninka kale yidhaahdo anaa kaa adag.
Si fiican.
Waa lagu yaqaana in nin waliba ninka kale uu shacabka u shafgaraacdo.
Si fiican.
Marka waxaan isleenahay xaggana waa u dhici kartaa, xaggana waa u dhici kartaa. Marka waxaan sugi doonaa insha Allahu bal doorashada maalinta ay dhacaysa qaabka u dhacdo iyo wax ka soo baxo. Laakiin aragtiyo fara badan oo muujinayo, ma garanaysaa, dareen ah warar may wax halaabaan asal ahaan way jirtaa.
Si fiican.
Waa kaa.
Si fiican. Waxoogaa bal aan magaalada Gaarisa ku laabano. Koley maalin dhaweedna Gaarisaan isla joognay, xili RTN ay maaragtay waraysi la yeelatay gubernatooraha meesha haysto, Cali Buno Qorane. Marka waxaad moodaa maaragtay xaaladda siyaasadana koley cirka isku shareertay. Maalin dhaweedna koley waxaan arkaynay maaragtay Suldaan Deeqo Macalim Sambul oo runtii oday aan aada u ixtiraamo, aan saaxiibo nahay, ayaa maaragtay marbaa xitaa maaragtay afka la qabsaday oo odayga mar buu habartami gaaray. What could be the reason? Yani siyaasadda ma heerkaas miyay gaadhay xaaladu, ma see wax u jiraan?
Cabdi, waan kala qaadayaa. Midna waa tan guud ee Gaarisa ee ku aadan jawiga siyaasadeed ee xaaliyan taagan.
Si fiican. Si fiican.
Midna waa suldaanka oo ani marna adeerkay ah, marna saaxiibkay ah, aan aadana isugu fiicannahay, aan aad u qadariyo.
fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Runtiuna mudan yahay. Waa nin astaan Soomaalina u taagan, astaan deegaanna u taagan.
Aad iyo aad.
Taariikhda Soomaalida maanta ay Kenya ku sheeganaysana asaga iyo faracu kasoo jeedaba raad weyn ku lahaa.
Si fiican.
Marka aad baan u qadarinaya. Marka labadaasaan u kala qaadaya. Waxaan ku horumarayaa midda guud. Sida hadda ka taagan uun guud ahaan Kenya baad moodaa kolka aan gobolka Waqooyi Bari aadnana inay rag isku hayaan.
Si fiican.
Waxyaabaha marka la yaabka ah, Cabdi, oo aan lisdhihi lahaa de waa laga gudbay zamankan maanta 2022 aan marayno, waxaa weeye oo Gaarisa iyo siyaasadda Kenyaba ay weli daba taagan tahay waa barnaamij qabiil.
Aad iyo si fiican. Si fiican.
Siyaasadda Kenya waxaad moodaa in siyaasadda Gaarisa waxaad moodaa nooc qabyaalad ku dhisan in durbaan loogu tumaayo. Taas marka waxaa inta badan hadda frontlinerna ka ah governorka hadda fadhiya, His Excellency Cali Bunow Qorane, iyo governorkii hore oo shantii sano hore devolutionka, His Excellency Nadiif Jaamac. Labadaasaad moodaa sidaan og tahayna haddaan dib ku yar celiyo 2017 logoga ama themeka uu His Excellency Cali Bunow kusoo baxay qabiil buu ahaa oo alliance jifo oo la dhisay oo cidna ka qarsooneen ayuu kusoo baxay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Midhaa wuxuu is yidhi markaa wixii shalay lagugu jabiya adna maanta ku jabin kartaa isiraan umalay Nadiifo. Isagana tii buu hadda ku laabtayo.
Si fiican. Aad iyo aad.
Asaas siyaasadeed oo ku dhisa qoys iyo coalitiono la leeyahay jifooyin baa isugu tagay. Marka laga tago haddii meel waliba la tagayo durbaan la garaacanayo, laakiin haddana udub dhaxaad waxaad moodaa inuu Nadiif uu ka dhigayo coalition jifo. Calina uu coalitionkii hore haddii xitaa uu laga yaabo inuusan aad oola soo banbixin, ilaan waxyaabo badan oo coalitionka hore lagu dhiso uu kusoo baxay ayuu ballamaheeda ka soo bixin. Marka isla tii maanta kuma soo istaag karo, laakiin ayadoo dadban oo caqliyeysan ayuu isagana isticmaalayaa. Marka waxyaabaha de qaladaadka yaryar ee maanta dhacaya waa ka mid waa noqon karta, ilaan durbaan qabiil lagu garaacay adeer de ummadan oo deegaana ma horumarin karo xitaa hadduu soo baxo.
Fiican.
Soomaalidu waxay tiraahdaa hal booli ah nirig xalaala ma dhasho.
Aad iyo aad.
Durbaan marka horeba nooc jifa lagu garaacay, xitaa kii soo baxo waxaan isleenahay wax badan ma soo kordhin doono.
Si fiican.
Taa marka general intaas waa nooga baxaya.
Si fiican.
Kuwo kaloo taagtaaga waa jiraan, laakiin aad uma awood badno xaqiiqda markii laga hadlaayo. Taa marka intaas baan oga baxaya. Ayadana waxaan arki doonaa bal qaabkan wixii kusoo baxo iyo wixii kusoo baxo wuxuu ummadda tari doono.
Aad iyo aad.
Ayadana mar dambe baan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala.
Si fiican.
Laakiin muuqaal ahaan ma qurux badno durbaan shalay Lagu guuldaraysto, qaab qabiil ku dhacay ayaa isla maanta haddana lagu noqonayaa. Hadda diinteenuna waxayna faraysaa mu'min hal god laba jeer lagama qaniino.
Si fiican.
Wixii shalay lagu guuldaraysta maanta in dhinac laga maro bay ahayd, mana laga mari karo oo Gaarisa qaabkay ku socota wuxuu yahayba jifooyin waaweyn oo magaalada isla haysiinaya iyo kuwo corner tribe la yidhaahdo oo ayaga asal madoorshayaal iska ah oo hadda durbaankaas dhinacu bato iska raaca oo ayaga maanta o dhan lagala hadlayo oon ilmaha baasir laga bixinayo, intana durbaan iska garaacay oo masiirka guud Gaarisa aan ayaga shaqo ku lahayn.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxa marka inuu saxnayn baan anigu arkaa, faa'iidana ma soo kordhin doona, laakiin waan arki doonaa wax ka soo baxo. Tan waxaan usoo gelayaa suldaanka adeerkay oo runtii aan aad u qadarinayo, Qadarina naga mudan, waana salaamayaaba.
Aad iyo aad.
Waxaan arkayay shirkaas markuu dhacay, anigu ma aanan joogin. Isaga laftirkiisa hasi jifa ahaa.
Ayuu si fiican.
Waxaan u malaynayaa suldaanka doorashadii hadda lasoo dhaafay, Soomaaliya waxay tidhaahdaa hadda ma ogtahay, dhalasho iyo dhegagel midna meeshood ma dhaafaan. Suldaanku hadda suldaan Soomaaliyeed waa yahay, laakiin haddana qoys buu ka yimid.
Si fiican.
Waana nin runtii dee lagu go'o oo maanta ama qoyskiisa hoose ha noqoto ama Soomaali ha noqoto, waxa uu soo qaato waa lagu qadariyaa. Geed buu leeyahay oo qasri buu leeyahay oo 2000 oo qof ay fariisan karto. Geedkaa markaa jifadiisii baa laisugu yimid. Doorashadan doorashadii ka horreysay buu dadka kala saaray oo raggu asaga soo xushay ayay qoysku isla qaateen oo doorashadii kusoo galay. Midhaa haddana waxaa liislahaa baashu markay xumaatay imaamka ha lagu celiyo baa liislahaan u malaynaya, isagii baa dib loogu celiyey. Haddii lagu celiyey, haddee dadku shalay soo qaatay waa lagu diiday. Haddii la diiday, siyaabo badan inuu xaliyo isku dayay, waa waxbaa socon waayey. Anigu marka de shirkan hadda dambe oo dhacayay sawirku maan arkayay, qabaqaabihiina lama soconin, mana aan ka qaybgelin oo jifada meesha tegaysa kamid maanaan ahayn.
Si fiican.
Laakiin de deegaankii baan joogaay, waxa dhacay baan la socdaay. Qoysas marka shaksiyaad uu markaa show tabar u waayo oo verdictkii geedka ka soo baxayna diiday oo uu ku tilmaamaya hadalkiisa markaad dhegaysato inay khilaaf u keeneen reerkii, khilaafkooda ama inuu keeni doono kala jab, kala jabkaana inuu keeni doono qoyska inay meesha ka bixi doonaan siyaasadda. Runtii hadda waana qoyska Gaarisa tan iyo lixdameeyadii markii dowladda Kenya ay qaadatay muxuu aha xorriyadda, suldaanka qoysku kasoo jeedo waa qoyska Gaarisa hogaaminayay. Marka midhaa waxaa u cuntami weydaa sida balqaabka wax u socdaan waa qaab ay qoyska gacanta kaga baxayso.
Si fiican.
Marka wuxuu isku daarisleeyahay bal inuu isu keeno in verdictka uu soo saaray iyo shakhsiyaadka uu geedka ka soo saaray in la xurmeeyo.
Si fiican.
Dad markaa verdictkiisi iyo waxa uu soo saaray qadarin waayey ayaan isleeyahay haddee duqa waxoogaa uu eeda buu u jeedinayay. Marka uu haddee eedihiina waxay la martaan u malaynayaa in oo waxoogaa shucuurtiisi kacdo. Markaa shucuurtiisi kacday unbay waxoogaa godayaashii soo kaceen oo ay dejinayeen oo lahaayeen balade aada suldaan baa tahay, afkaaga waa la saaran yahay.
Aad iyo aad.
Bal waxoogaa tur, xitaa haddii adiga lagu turi waaye, adaa odaygii adigu tur.
Si fiican.
Intaas ayadaan u malaynaya wixii loo soo kacay oo duqa loo celinayay.
Waa tahay.
Marka haddee adduun waxgarad noolaadana lama joogoba adduunka maanta.
Si fiican.
Adduun waxgarad uu nool yahay.
Aad iyo aad.
Waxaan la yaabanahay, Cabdi, haddaan yar dib kuu celiyo, 2 bilood bil ka hor baan suldaanka la kulmay. Tacajab, waad yaabaysaa ninka waxa ku jiro, waxa ku jiro.
Oh, yes.
Waad yaabaysaa min Jabuuti ilaa iyo inta Soomaali ku nooshahay iyo kuwa dibadaha u qaxay, warbahaarka ninka ka haya waad yaabaysaa. Ya.
Aad iyo aad.
Waa nin Soomaalinimadu ku fog tahay.
Aad iyo aad.
Wiil yaroo aan adeer u hayo ila socday baa kolkaas soo baxnay oo dee fahmi karin oo Gaariso ku dhashay, xitaa Gaariso kula soo ekaaday, mana yare oo afartameeye maraya baa wuxuu igu yidhi, "Adeer, duqan maxaa bay waa wareersan yahay?"
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxaan ku yidhi? Ilaa wiilka ma qaadi karo wuxuu ka hadlaya odayga, moogtahay, maba qaadi karo, ma qaadi karo.
Si fiican.
Isagu wuxuu arkaya uun jifooyin Gaarisa degan oo kana kuura kan ka xoogay, kana vote ka qaaday, kana jifo hebel. Markaasuu ninka wuxuu ka hadlayaa Ciisaha iyo kuwa dega Dantoodii wuxuu leeyahay Soomaali haddii saas la yeeli lahaa, haddii walaalnimadii la ilaalin lahaa, haddii kuwa wuxuu ka hadlayaa Soomaali Galbeed, kuwa wuxuu ka hadlayaa ma garanaysaa, Soomaalida magaan caadiga wuud, kuwa inta dega North Eastern iyo kuwa qaxay.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
War ninka waxa saaran ee murugada Soomaalida iyo qaabka ah waad yaabaysaa. Waxyaabaha uu ku soo qaadanayo markuu ku taabtona qalbigaa ku dhaqaaqaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka qadarinaan u haynaa. Marka laakiin waxaan isleeyahay wixii taladiisii markii la qaadan waayey, shucuurtiisi kacday baan isleeyahay waa la qaboojinayo, waxaa la lahaa bal adigu tur mise wax kaa soo dhicina.
Si fiican.
Intaan baan isleeyahay.
Waa hagaag. Daawadayaal, haddii haatan ugu soo birtanna waxaa daawanaysin La Hadal RTN. Waxaa marti igu ah Cabdimaalik Cabdulaahi oo falanqeeye arrimaha siyaasadda Geeska Africa. Intaanan weli Soomaaliya u gudbin, dabcan kole regaarisna waan isla nahay, bal waxoogaa siyaasadda Ijaara Jannoy iyo bal wax iga taataabo iyo maamadii Safiye iyo maaragtay Bishaar iyo dadka meesha isku haysto.
Niyow. Horta waa village level,
Si fiican.
aad uma jecli.
Haye, okay.
Doorashadan saa u bilaawtay ilaa hadda Ijaara maana tegin, waana meeshaan ka soo jeedo.
Saas ba. Haye.
Gabadha Waxaan jeclahay inaan regionka iyo waxa guud aan wada ku geliye.
Haye, si fiican.
Ma jecli inaan waxayaa hoose inaan aado.
Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin inta aan ka ogahay, Ijaara waxay ka mid tahay un dowladda dalka Kenya oo doorashada ka socoto.
Aad iyo aad.
Dadkii meesha ka soo jeedana waa tartamayaan. Hadday ammaan tahay haddaynan aheenna, Ijaara waxay noqotay meeshii koowaad oo gabadh laga soo doorto oo qeybta dalka Soomaalida iyo dadka muslimiinta ay degaan.
Si fiican. Aad iyo aad. Oh yes, oh yes.
Dhinac markii laga eego hadda waa lagu faanayaa oo dadkan xuquuqda haweenka iyo horumarinta gabdhaha ku doodayo waa ku ammaanan yihiin, waanay ammaanayaan.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo Si fiican.
Dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka cultureka Muslim marka laga hadlayona waxoogaa waxaa laleeyahay Ijaara waxbaasi ka noqday.
Aad iyo aad. Haye, si fiican. Haye, kow.
Waa ismirraxoodeen baa laleeyahay. Laakiin almuhim, anu waa gabar walaashay oo baarlamaanka soo gashay. Intay dad qaban jirayna waa inu qabatay, intii lagu guuldareysan jirayna waa ku guuldareysatay. Wax gooni aan maanta ama aan ku ammaanaya ama aan ku eedeynayana ma jirto.
Si fiican.
Weliba ani waxaan leeyahay congratulation, maadaama gabadhi koowaad oo lagu soo doortay aad tahay.
Si fiican.
Congratulation baan leeyahay. Haddana waan la tartamaya dadkii meesha u dhashay oo kasoo jeeday.
Si fiican.
Kuwan baana soo bixi doona. Kii soo baxana waxaan leenahay congratulation.
Si fiican.
Anuu khaasatan meeshaan kasoo jeedaa, laakiin meeshaan hoose aad uma jecliyo siday doorashadu bilaabatay. Ma aadin, mana fargeliyin dad badan.
Sawa sawa. Cabdimaalik, horta in badan Soomaaliya ayaad ka soo shaqaysay, meelo badan ayaad ka soo shaqaysay. Horta waxaan rabaa maaragtay inaad waxoogaa inoo soo koobtid dowladdan cusub ee maaragtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo socdaalkan faraha badan maaragtay uu hadirtan maaragtay ku guda jiro. Waxaan u maleynayaa socdaalka ugu dambeeya waa Qaahiro weeye, Nairobidan ayuuna la joogay, maaragtay heshiisyo fara badan ayuu la galay maaragtay dowladda Uhuru Kenyatta. What is your take?
Niyahow, waa mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay, Cabdiow, aragtidaydaan cabirayaa.
Si fiican.
Soomaaliya marka laga hadlayo ood aragtida cabirtona dad badan bay dhibaysaa, laakiin anu aragtidayda baan cabirayaa.
Si fiican.
Anigu horta Xasan shaksiyan waa nin aan aad u aqaano, waana ninaan wada shaqaynay. Anigu waxaan aaminsanahay Xasan inuu yahay oday Soomaaliyeed.
Maasha Allah, okay.
Xasan inuu yahay oday Soomaaliyeed oo wax allaaliya wixii maanta lala qabsado, gabar foodley oo Soomaali ah maanta waxay la qabsato Xasan waa sii daynaya. Aad mii fahantay? Sidaas awgeed ba waxaanu leeyahay inuu oday Soomaaliyeed yahay baan aaminsanahay.
Si fiican.
Ha ahaatee, Soomaaliya waxay tiri nin habar dhashe hal ma dhaafi weydo. Waa laga yaaba inay waxyaaba oo habboon inay dhaafaan, laakiin waxaan aaminsanahay nin marka horena dadaala, haddii talo loo soo jeediyona oday Soomaaliyeed oo tala qaadana inuu yahay baan aaminsanahay. Tan labaad, Xasan ololihiisu wuxuu ku galay Soomaali heshiisa oo adduunkan heshiis la ah.
Si fiican.
Sida aan ognahayna, madaxweyne waliba oo dal xukumo, madaxweyne waliba oo dal xukumo,
Si fiican.
dalalka qaarna heshiis dhow buu la yeelan, dalalka qaarna xoogaa waay is afgarad la-aan baa iska jiraysaa. Is the nature of politics, macnaha adduunka siyaasaddaa sidaa ku dhisan.
Si fiican.
Ileen waxaa weeye adiga danahaada ayaa marna meel kula geli.
Dariska ayaaba waxaa la yidhaahdaa labana waa heshiis, labana heshiis ma aha. Waxaan is leeyahay Soomaaliya ka dal ahaan, dalal waxaa jirta annaga danta annaga ay ku xiran tahay oo 99.9% ay ku xiran yihiin, iyo dalal danaha annaga ay kaga xiran yihiin 40%, 35%. Ila adduunkan cid aan leenahay maba u baahni, waxba noogama xirno ma jiroba.
Si fiican.
Laakiin priorities aa jira, dalal macnaha lagu kala sarreeyo qaabka danaha ay noogu kala xiran yihiin baa jira, ayadoon la hilmaamaynin, ayadoon la hilmaamaynin Soomaaliya inay ka tirsan tahay OIC, Islamic League maqlahan la yidhaahdo, oo dalalkan Carabta iyo waxan ay ka mid yihiin, ayadoon la hilmaamaynin.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Haddana Soomaaliya marka laga tago in ay hadda burburtay oo shuruucdii iyo institutionadii shaqaynaya ay weak yihiin marka laga tago, haddana waxaan ka mid nahay annaga Eastern African Community aan ka mid nahay.
Si fiican.
Idan ururadaas aan ka mid ka nahay, ama kuwa gobolka ha noqdaan ama kuwa caalamiga ha noqdaan, annagu dana khaasaa nooga xiran haddaan nahay Soomaali. Aad mu fahantay?
Si fiican.
Waxaan is leeyahay marka Madaxweyne Xasan, maadaama uu yidhi Soomaali heshiisa, adduunkan heshiis la ah, wuxuu ka bilaabay dalalkii annaga danaha khaaska nooga xirnaa.
Si fiican.
Dalalkii dalal khaaska nooga xirnaa.
Si fiican.
Waxaan is leeyahay dalalkan hadda Geeska Africa, Jibuuti uu ka bilaabay haddaanan qaldaneen. Jibuuti haddaana dhalashaa naga dhexaysa dowladnimo ka sokow.
Aad iyo aad, si fiican.
Waanaad og tahay Jibuuti oo maanta dana kale iska dhaafay ay dhalasho naga dhexayso ya ayaga iyo dowladdii hore oo madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu maamulayay, wixii dhexmaray waad ogeyd. Adeer, marka waxaa weeye adoo dhegtaada iyo indhahaagu aynan ismaqlaynin, is arkaynin, afkaaga iyo dhagahaagana aynan ismaqlaynin, goobaad adduunka la aadaysaa.
Si fiican. Laakiin Cabdimalik, aan kaa dhexgalo.
Haye.
Dadka qaar baa waxay dhaliileen socdaalkii uu madaxweynaha ku tegay Caruusha, xilli uu doonayo maaragtay in Soomaaliya ay kusoo biirto the East African Bloc. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin in aysan maanta priority Soomaaliya u ahayn in East Africa ay kusoo biirto. Maxaa ka qabtaa arrintaas? Just briefly.
Cabdi, horta waxaan kuu sheegayaa madaxweyne dowlad dhan tilaabo uu qaaday in la wada ammaano horta maba la sugayo.
Okay, I like that one. Aye.
Siyaasadda kamid ma aha.
Si fiican, okay.
Eeg, siyaasadaba kamid maaha. Madaxweyne marka Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu sugo meeshuu tagoba waa lagu ammaanaya, dalka waxuu kuma soo kordhinaya horta ogow.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa
Fiican.
Samiya Suluxu mayayd gabadha xukumaysay Tanzania.
Tanzania. Aad iyo aad.
Marka laga hadlayo dalalka maanta geeskan Eastern Africa aan ka tirsannahay, wax badan aan wadaagnaaba. Madaxweyneyaasha dalka markii laysa fiiriyo ayada wax gooni aan wadaagnaa. Culturally waa qof oo Islaam way, annaga dad Islaam aan nahay.
Aad iyo aad.
Waxaaba laga yaabaa war dal dhan oo awood leh oo Tanzania la dhaho, dalalka maanta East Africa ama ugu weyn ama ku xigay kasoo jeedaaye, inuu xitaa hoos oola hadlo yidhahdo war qof yahay. Waxaa inta badan nagula eedaynaya annagu waa nimanka xumaa ee shayaadiinta Al-Shabaabkii iyo waxan baa nagula waxaynaya.
Si fiican. Aad iyo aad.
Hadda diinta annaga Islaamkana Shabaab iyo ma garanaysa Islaam la laaye iyo dhibaato iyo intana raad kuma laha.
Aad iyo aad.
Marka bal wal madaxdan East Africa oo culturekan Islaamka laga yaabo sidaad noola fahmi karto inay noola fahmi karin, war waxaa nala suuqiyo nala gad.
Fiican. Si fiican.
Maxaa loogu diidaya marka inuu aado? Ilaan fursadaaba ku jirta be.
Sawa, sawa.
Ilaan qofti waa qof culture ahaan, diin ahaan aad wax isla fahmi kartaa.
Si fiican.
Marka inuu intuu u tago dheg waxa ugu soo sheego oo yidhahdo war adduunka o dhan baa naga fiiri xuduudka Kenya iyo Soomaaliya. Maanta waxaa la yidhahdaa economic hubka Geeska Africa maanta waa Kenya.
Oh yes.
Xuduudka Kenya iyo baashi kale wax 6 sano ka badan ama 5 sano ama 4 sano uu xiran yahay.
Aad iyo
Ninka marka aaminsan East Africa inaan ka mid noqono muhiim ma aha.
Si fiican.
Adarada waa nin aaminsan xuduud ka xirnaado. Hantida maanta Soomaali ay laheed oo dhanna maanta Muqdisho ma taalle, Nairobi ay taallaa. Haddii marka Nairobi iyo Muqdishoba kala jaran yihiin, adeer, maxaa la shaqaysan rabaa?
Waa tahay, Cabdimalik. Okay, dabcan haatan maaragtay haddii aan kusoo laabano xiriirka Kenya iyo Soomaaliya, jaadkii Meru jaa hortaan maaragtay Xamar ayaa la geeyaa. Heshiis maaragtay bilateral trade ayay ku heshiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Kenya, Uhuru Kenyatta. Marka horta si kooban, Fursado intee la eg ayay maaragtay shacabka Kenyaanka, haba ahaadaan kuwa Soomaali ah, ay ka heli karaan oo ay ka ganacsan karaan ama ay kambaniya ka furan karaan maaragtay magaalooyinka sida Kismaayo camal, Muqdisho or even Puntland?
Cabdi, horta waad mahadsan tahay walaal. Horta markii jaadka lasoo qaado, aniga personally, shakhsiyan aragtay dadka jaadka kasoo horjeedaan ahay.
Si fiican, good.
Sababta ugu weyn oo nooga soo horjeedana waxaa weeye, mar waa drugs oo anaga dhalinyarada anaga jaad waa baabi'inaya, marna dhaqaalihii dalka ayuu dibadda u saaraya.
Aad iyo aad. Si fiican.
Wixii loo kale intii yareed oo Soomaali dhaqaalaha ma jira, intii yareed oo wareegi lahayd ayuu dibadda u saaraya. Laakiin haddana waxaan ku tixgelinayaa ilmo badan oo Soomaaliyada maanta ku noolba oo jaamacado looga saaraya. Inuu ahmiyad gooni ah u leeyahay dadka maanta ku nool Soomaaliyana waxaa caddaynaysaa hadda markii la yidhi jaadka la furay, waxaan social mediaha ku arkaya aniga dadka jaadka gado xiriir saasa lama leheen, kambaniyada ka ganacsadana xiriir lama leheen, laakiin waxaan arkayay social mediaha oo hal mar qayli isla istaagtay: anagaa qandaraas qaadan lahayn, anagaa qandaraas qaadan lahayn. Marka taas waxay cabiraysaa good indicator waxay u tahay ahmiyadda ganacsiga jaadka uu maanta Muqdisho u leeyahay dadku noloshooda inta ku tiirsan maanta.
Si fiican.
Laakiin haddaan cidba danaynaynin, nololna ku tiirsanan, laiskuma walaayeenba.
Aad iyo aad.
Sidaa awgeed marka dhibaatada uu keenayo anoo arkayo, waxaan tixgelinayaa marka koobaad dadka Soomaaliyeed ee maanta daalan oo dhaqaale la'aanta la daala dhacaya, oo ilmihii wax bari la, oo gaajadii iyo daalkii la daala dhacaya, inay maanta intay wax uun ka helaan inay ilmihiina bariis u gataan, jaamacadii waxbarashana kaga bixiyaan baan tixgelinaya.
Fiican.
Tan saddexaad, jaadka in la furo, waxaan isleeyahay aniga wadooyin badan oo ganacsigu furi doonaa. Ahmiyadaasna waa leeyahay. Ahmiyadaasna.
Okay, miyay kula tahay xuduudka in la furi doono?
Waxaan isleeyahay communiquegii ay soo saareen labada dowladood, Kenya iyo Soomaaliya, waxaa loo xilsaari baa layidhi guddi labada dowladood ka tirsan inay assessment kusoo sameeyaan xuduudka qaabka loo furi lahaa iyo waxyaabaha saameynta u keensani karo.
Si fiican.
Marka guddigaas bal inta ay warbixintooda soo saarayaan waxba ka hor dhici mayno. Laakiin with goodwill, niyad wanaag, waxaan isleenahay marba haddii xiriirkii wanaagsanaa, ilaan wixii diplomatic policygii labada dowladood oo waxoogaa xumaaday ayaa xuduudka loo xiray, haddiiba marka dib loo soo celiyey oo jaadkiiba la furay, waxaa isleeyahay wadaa furantay oo wixii kalena wadaba socdaan. Warka ka soo bixi doona guddiga labada dhinacna waan ka warsugi doonaa, markaasaa marka comment ka bixin doonaa. Laakiin niyad wanaag waxaan isleenahay mar hadduu bilowdayba xiriir noocaasa inuu furmi doonaan aaminsanahay, insha Allahu tacaala.
Cabdimalik, dadka qaar ayaa waxay qabaan maaragtay magacaabista loo magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub Soomaaliya in maaragtay maadaama ay isku jufa yihiin maaragtay Axmed Madoobe oo maaragtay maamulo Jubbaland, in miyay kula tahay yacni xiriirkii soo jiriteenka ahaa u dhexeeya Axmed iyo maaragtay saaxiibkiis Deni inuu maaragtay inuu maaragtay, I mean, generally waxaan rabaa inaad ii sharaxdid magacaabista loo magacaabay Xamza inuu ra'iisul wasaare noqdo, saameyn intee la eg ayay ku yeelan kartaa siyaasadda iyo maamulka Axmed Madoobe?
Cabdi, waxaan isleeyahay wax badan oo Soomaalida ayna ogeyn baan maanta iftiiminaya, waana soo gaabinaya.
Si fiican.
Waxaan kuu sheegayaa magacaabidda ra-iisul wasaare Xamse oo saaxiibkaya, waa salaamaya isagana, Axmed wax raada kuma lahayn. Axmed, Soomaali badan baa laga yaabaa inay asalkii Axmedna waa nin ogaadeena, Xamsena waa nin ogaadeena, inay isugu soo jiidayaan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin magacaabista Xamse Axmed raad kuma lahayn. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud waa ku kala dhinteen. Heer wuxuu gaaray oon ognahay Axmed inuu yidhi cid kasta waad magacaabi kartaa, laakiin Xamse ma magacaabi kartid.
Cajiib.
Laakiin Xamse ma magacaabi kartid.
Ma magacaabi
Waxaanan isleeyahay aragtidayda waaye, haddaan qaldanay, haddaan saxanahay. Waxaan isleeyahay sababta ugu weyn uu diidaya waxaa weeye, nin baa waxaa la yidhi tuug buu ahaa, uu tagay oo wuxuu la baxay meelaan laga aqoonin buu tagay, Shariif uu la baxay marka. Ya, Shariif. Dadka ma yaqaanaan.
Si fiican.
Shariifow, Shariifow, Shariifow. Maalinta dambe isagoo Shariifow dulgu haayo yuu arkay nin raggii yaqaanay meeshuu ka yimid oo gaari kasoo degaya. Markaasuu yidhi haddaa lii qoofa.
Ah, si fiican.
Wuxuu yidhi hadda ayaa lii qoofaa, shariifnimadii warkeed ma yaalu, meeshu waa isaga tegayaa. Ma fahamta horta?
Fiican.
Waxaan kuu sheegayaa marka Axmed sababta ugu weyn oo u diidanaa ninkan waxay ahayd ninkan Jubbaland uu muddo joogay, guddiga doorashooyinka wax ka soo noqday oo guddoomiye ka abaad ogeed, qaabka hadda doorashadu u dhacduu la socday.
Si fiican.
Nin marka yaqaano way Axmed, nin Axmed yaqaano. Axmedna waa nin 32 weji ku shaqeeya sidiisaba. Kan hadduu la kulmayo wejigu kula shaqayn, kan wejigu kula shaqayn, kan wejigu kula shaqayn. Nin ballan qaado ma aha. Nin warkaad saddex deen socdo ma aha. Marka wuxuu is lahaa ninkan 32daadi weji yaqaano haddii uu ra-iisul wasaare dal ka noqdo, adiguna noloshaada ma sii jirayso.
Okay, marka fiiri Cabdulaahi, Cabdimalik.
Kuu dhameeyo.
Haye.
Adoo raalli ah.
Haye, sawa, okay.
Mas'alada ah marka magacaabida ninka la yidhaahdo Xamse, ma ku kala tegayaan Deni iyo Axmed Madoobe?
Si fiican.
Anigu waxaan aaminsanahay Deni iyo Axmed Madoobe kala tageen, laakiin Xamse magacaabidiis laguma kala tegin. Xamse magacaabidiis laguma kala tegin, waxaa lagu kala tagay.
Aad iyo aad.
Soomaaliya waxay tihi dawarsato dariiqay ku culowdaa. Dawarsato dariiqay ku culowdaa.
Si fiican.
Dani wax buu raadinayey.
Okay, haye.
Eegya.
Aad iyo aad.
Axmedna wax buu raadinayey.
Si fiican.
Axmedna wax buu raadinayey.
Aad iyo aad.
Labadooda wixii waa waayeen. Labadoodaba wixii waa waayeen. Haddii wixii la waayey, waxaa soo baxaysaa war wixii ma waayne, haa, aninkan la dagaalano soomaade. Aninkan la dagaalano.
La
Aninkan la dagaalano markay soo baxday, Axmed dagaal deg dega ma qaadi karo. Wuxuusan u qaadi karin, Kismaayo wuxuu ku haystaa magac Absame iyo magac Ogaadeen ku haystaa. Bal hadalkayga dhegeyso, si fiican dhegeyso. Magac Absame, magac Ogaadeen ku haystaa. Hadduu maanta yidhaahdo Xamse xitaa ha diidanaado, laakiin Xamse dagaal ku qaadaya, Kismaayo suu ku haysanaya. Ya? Kismaayo suu ku haysanaya.
Siduu ku Si fiican.
Waxay isku diidi karaan keli waxay marka warniga waxaan rabnay haddaan weynay, dagaal ma qaadi karnaa. Ninkan marka asagoo dantiisa eegaayo, ninkana waa nin danaysta ah, ninkan 32 weji.
Okay, fiiri, fiiri.
Cabsidaas markuu ku kala tegi karaa oo ninkana uu ka baqo, ninkana dagaal ku qaado. Xasan Maxamed Sheekh Maxamuud lama arkaayo, Absamihii Kismaayo ku haystay.
Aad iyo aad.
Hadda Xamsa dagaal ku qaaday, Absamihii marka Kismaayo ooga baxayaan. Taasaa markuu kala tegi karaan.
Marka Cabdimalik, 32 weji ayaad ku tilmaantay Axmed Madoobe koley. Horta fikradaada weeye, fikradda RTN ma aha.
Fikradayda weeye.
Iskowdhe. Laakiin su-aasha meesha ku jirta waxay tahay, Mzee Deqo Macalim Sambul aan haata barnaamijka intii aan bilaabaynay aan ka hadalnay, ayaa haatan ka hor RTN mar ay waraysi la yeelatay ayaa runtii wuxuu ku tilmaamay Axmed in uu yahay nin Soomaali kala geeyey. Recently ninkii soo ahaan jiray madaxa sirdoonka Soomaaliya, Fahad Yaasiin, wuxuu yidhi waa kansar Soomaali ku dhex jirto, kaara military ay Kenya leedahay ayuu Kismaayo ku galay. Ninkan oo saas maaragtay loo eedeynayo oo maaragtay in those bad words lagu tilmaamayo runtii, okay, RTN horta calaaqaad fiican lama laha, sababto waxaan xasuustaa fadhi uu lahaa ayaana lagu yidhi RTN meesha ma soo geli kartaan. Laakiin at the end of the day, 10 years maamulkiisa ka waran, maaragtay howlaha sidee u hergalaan? I mean, institutions miyaa jira? Dadka kambaniyada halkaasi ku leh, how do they survive?
Cabdi, waqti inaad isisaan rabaa. Ileen waxaad i weydiisaa 10 su'aalo iskor saaran.
Si fiican.
Waa kuu kala qaadaya marka.
Haye.
Horta Axmed yuu yahay, kansar buu ku yahay Soomaaliya, jawaab baan ka bixinaya. Kaara Kenya uu ku taga lagu eedaynayana jawaab baan ka bixinaya. Institutionada Kismaayo maanta isaga hoos imaada qaabkay ku shaqeeyaanna jawaab baan ka bixinaya. Waqti yar sii marka.
Si fiican.
Axmed kansar waa ka xun yahay. Ninka kansar ku tilmaamay meel dhow buu dhigay. Axmed Soomaaliya markii laga hadlaayo kansar waa ka xun yahay. Wuxuu oga xun yahay, annaga diinta annaga waxayna bartay waxaan cilmiga la yidhaahdo hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Bal eeg meeshan, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun.
Si fiican.
Fiiriya.
Aad iyo aad.
Kan indhaha le iyo kan aan indhaha lahayn isku mid ma aha, soo maad garanin? Waxaan kuu sheegayaa Axmed waa jaahil fursad u helay inuu dad Soomaaliyeed ku fadhiisto. Bal hadalkay dhegeyso. Systemka uu ku shaqaynayo dhanna waa system ka maran aqoon. Wasiiradiisa maanta, Cabdi, haddaad moodaya inaan iska hadlaayo, dad uun og maanta waxa Kismaayo ka jiro, wasiiradiisa qof qofaan kugu tirin karaa, nin magaciisa dhamaystiran qori kara kuma jiro.
Cajiib.
Wasiiradiisa nin maanta magaciisa dhammaystiran qori karo kuma jiro.
Cajiib.
Dhegeyso, Dekada dhan ee maanta Kismaayo eed og tahay maanta la isku haysto, from A to Z, nin maanta markabkanaa soo gala, haddii la soo waco markabkaa magicii, ya intuu fiiriyo markabkaa magicii qori karo kuma jiro. Iska daa adi fiiri record dekedaa la samayn iyo waxbaa la qori iyo magaran systemaa jiraa oo standard operation procedures jiraan iyo waxaan oo dhan iska daa.
What?
Marka dhibaatada taagan marka waxaa waaye Axmed kansar waa ka xun yahay. Wuxuu oga xun yahay, Axmed waa jaahil fursad u helay. Fursaduu helana waxay ahayd Kismaayo oo si la yeeloba lala yahay baa Axmed waxaa lagu doortay xabaddu riday. Hadda adeer maalin waliba xabad ma taagno, xabad waa la dhaafay, Kismaayo la qabtay. Marka maamulaa la rabaa, see wax lagu maamuli? Cid kasta oo aqoon la hadday meeshaa timaadana, Axmed wuxuu umalaynaya inay meesha ka qaadan rabto. Wuxuu raadinayaa marka qof waliba qofka ugu liito, ugu jaahilsan buu urursanayaa. Madaxtooyada markaad gasho, madaxtooyada, war warkayga baldhigayso.
Haye.
Madaxtooyada markaad gasho, ya 99-ka qof ee ku nool, hal qofaa laga yaabaa communication inuu kula sameeyo.
Kow.
Fiiriya, kulli waxaa weeye waa juhala meesha la keenay. Marka waxaa weeye ummad dhan iyo gobol dhan oo maanta loogu talagalay dad indhala-aan oo juhala ah maanta adduunka digitalka ah maanta in kansar la yidhahdo wax fudud soo maaha. In kansar la yidhahdo waxa kaliya yaqaana waxaa bahay qabiil inuu ku shaqo siinayna qabiil iyo wax la mid ku siiyo. Soomaad garanin kii uu qabiilka la keenayana mid liito oo sakaraadoo siduu rabo asaga iska dhaafa ilmaha daba socdaa sida wasiirnana waxaad arkaysaa siduu rabo ilmaha ka yeelanayaan. Aad mii fahantay? Axmed markuu waa kansar fursad u helay ummadda inuu ku fadhiisto, fursadaana waxaa u abuuray nimanka meesha laga qaaday oo sidee looga qaadaa un laga fikiraya, laakiin ummadii loo tegi doono qaabkee lagu maamulaa lagama fikirayninba. Tii waxay keentay marka meesha maanta ay taagan. Waxaanu gelayaa kaaraha Kenya. Kaaraha Kenya dembi ma galayaan aan isleeyahay aniga.
Si fiican.
Sababtoy tahay adduunka wuxuu ku heshiiyey in Soomaaliya la xoreeyo. War kaaraha Kenya wuxuu tagay meesha la yidhaahdo Kismaayo. Kismaayo 250 kilomitr xuduud u jirtaa. Kaaraha Kismaayona xuduud waxay leedahay maanta muxuu maxaa la dhihi jiray, muxuu ahaa Kenya. Kaara ka yimid meel aan xuduudba u lahayn Kenya ee Soomaaliya xuduudba u lahayn oo Afrika gudaheed ka yimid yaa Muqdisho meesha Villa Soomaaliya dhex yaalla.
Si fiican.
Maxaa marka kaaraha Villa Soomaaliya dhex yaalla oo Afrika bartanka maada ka yimidna uusan eed u lahayn, kii xuduudda la lahaa oo maxay ahayday dhibaatadiisa ku dhacaysay, dheeftiisana ku dhacaysay, kaarihiis inuu Kismaayo tagana loo eedaynaya?
Aad iyo aad. Si fiican.
Waxaanse kuu sheegayaa, aniga dowladda Kenya uma hadlay, ayadaa isu hadlani.
Si fiican.
Laakiin maadaama aan ahay nin meesha ka shaqaysanay, ogna maanta Kenya uma hadlaya, adduunka wuxuu ka rabay Kismaayo.
Aad iyo aad. Si fiican.
Adduunka maanta wuxuu ka rabay, fiiri, Soomaaliya cabaadaysa. Waxaan kuu sheegayaa 10 years after Kismaayo wixii lagu geeyey Axmed cid hays maanta ma jirto. Xitaa adduunka maanta no impact, 10% impact lama hayo. Fiiriya, 10 years, how many millions were injected there? Imisa milyan ayaa adduun ku bixi? Imisa qof oo maanta caalamka ka yimid aa meesha ku dhint in Kismaayo lana xoreeyo, maamul loo helo, dadka la heshiisiiyo, dibna loo dhiso? Intaasaa lagu dhintay, hantina lagu bixiyey. Adduunka maanta hadduu fadhiisto oo checklist la qaato, 10% laguma guuleysanin.
Cajiib.
Maxaa kaaraha Kenya marka lagu haystaa? Adduunka oo dhan baaba ku guuldaraystay. Maxaa Soomaali kansarnimadeed lagu haystaa? Axmed adduunka ku guuldaraystay. Soomaali fahmin. Tan u dambayso waxaa weeye barnaamijka kambaniyada. Cabdi, waxaan kuu sheegi, aniga kula hadlayo meesha kambani waan ku lahaa. Aniga kula hadlaayo kambanigaan meesha ku lahaa.
Si fiican.
Markii hadda doorashada Kismaayo ka socotay oo xaaladdu qasnayd, Axmed asaa soo doontay wiil yar oo aan ilmo adeer nahay oo meesha isku qabteen oo la yidhi Farmaajo uu heshiis leeyahay oo meesha lama keenay, loona arkayo inuu awood waxoogaa ku yimid oo dhaqaalena haystay baa la rabay meesha in laga celiyo, oo marka horena asaga uu ka soo qaaday muxuu ahaa Soomaali Galbeed uu ka keenay oo director NIS u ahaa oon anugu qaraabanahay buu dagaal kula jiray.
Si fiican. Si fiican.
Midhaa dagaalkii inaan la galo rabo u yeeray. Waxaan ugu tagay hotel baan ugu tagay.
Oo horta xaggee isku barateen? Just briefly, how do you know him?
Anigoo Kismaayo hadda waxaan ka shaqaynayay tan iyo maxaan ka shaqaynayay waagii oo 2006-kii oo uu governor ka ahaa.
Si fiican.
UN aan u shaqaynayay meeshaan joognaa annaga.
Sawa, sawa, haye.
Hadda marka dambena hadde waxaan ahaaba, ma garanaysaa, dadkii meesha joogay.
Si fiican.
Dekada Kismaayo xitaa maraan 3 bilood waxaan ka shaqeeyay aniga dekada Kismaayo oo lii magacaabay inaan liaison and communication officer u ahay, oo xitaa mar seminar Jibuuti dekedaha Soomaaliya loo qabanaya aan ka qayb galay. 3 bilood kadib markaan arkay inaanan ka shaqayn karin meeshaas oo wax caqli abada xigmadba aysan ka jirinba.
Si fiican.
Yaan intaan u yeeray ninkii meesha iigu yeeray, wuxuu ahaa maareeyihi. Yaan ku yiri, "Maareey, anu sidan kuma shaqayn karo." Ilaan adduunkii haddee recordaa la rabaa, waxbaa la rabaa.
Aad iyo aad.
Midda labaad waxay ahayd waagii meesha dhuxusha aad looga daldalay. Ayadan waan ka hadlay. Anugu hadda nin adduuna kasoo shaqeynaya maanta deforestation dhibaatada samayn karana nin garanaya baan ahay.
Fiican.
Dhowr jeer markaan ka hadlay waxaa layidhi ninkan sawiruu qaadi rabaaba. Dhuxusha ayuu sawirro ka qaadi rabaa. De kadib waa sidaasaan yaan ooga baxay.
Si fiican.
Aniga marka waan ku faraxsanaa inaan ka baxo because waxaanan jecleen hadday noqoto nidaam deked ka shaqaynayso, because nidaam ma laha, kala dambeyn ma laha, waxba ma laha. Keliya waxaa laga fikiri un markab kanama yimid imisaa lacag laga qaaday.
Okay, good.
Lacagta laftirkeeda 100 corruption iyo kana qaaday kan inta war waxaan record u sameeya. Annagoo tii isku haysano ba haddana dhuxushi baa yidhi war sida rade caqli ma aha.
Si fiican. Aad iyo aad.
Dhuxushaa ninkii ka hadlanaya hadde asagu dil buuba ahaaba. Anuu sidii baan 3 bilood kadib ooga baxay. Waxaa dhacday marka institutionada company ani aan leeyahay baa meesha ka shaqaynayay. Cabdi, jahliga maanta adduunka ka jiro Kismaayo kuu sheegaya. Companygayga horta Boru Logistics and Transport Limited aa la dhahay horta.
Si fiican.
10 sanuu shaqaynaya, 2012-kii baan diiwaangeliyey. Local ma ahayn companygayga, international community-ga logistic companiyada oo deegaanka jooga baan la shaqaynayna.
Si fiican.
Waa company Kenya ka diiwaan gashan, Soomaaliyana ka diiwaan gashan. Alaabaan int ka qaadnaayo mararka qaar Kenyada hoose xitaa ayaan geynaa. Companiga markaa sidaa u shaqaynayay, wiil yar oo Ramadaanka dhexdiisa, Ramadaan kowdiisa labadiisa miya, baa warqad la soo saaray.
Si fiican.
Baa warqad horta wiilkii baa ii yimid oo wuxuu yidhi, "Kambanigan aad buu u shaqaynaya, inaan kula yeeshaan rabaa." Waxaan ku yidhi, "Adeer, kambaniga xaggeed ka soo gelaysaa?"
Si fiican.
Maya, wuxuu yidhi, "Niyow, kambaniga inaan kula yeesho baan rabaa." Waxaan ku yidhi, "Adeer, barraa lahaa wade hawshaas hadda howlihii taalla ma aheen." Xaggan uu ka baxay, wuxuu tagay Kismaayo. Axmed adeer u ah, wuxuu ka mid yahay dadka Axmed daba socdo oo madaxtooyada ku jiru ka mid yahay. Minnesota uu kasoo fiigay. Marka horena hadda mid jaahil oo tahriibun ku tagay buu ahaa.
Si fiican.
Dadkan meelahan Mexico ka gala buu ahaa, ma ogtahay, oo America galay kadib aduu Canada buu sidaa ku tagay.
Fiican. Aad iyo aad.
Waxaan rabaa Minnesota, America u tagay.
Si fiican.
Ilaahay qadartii markuu yimid weerarka igu soo qaaday, anigu isma walahayn ba hadde company istaad shaqaynaya baa weerar intaa leeg lagu soo qaadaya.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Wuu tagay meesha. Markuu tagay, mid yaroo aan Axmed laqoos ahaynoo wasiirka dekedaha loo magacaabay oo ilmaha yaree waardiyaha dekeda ay xukumaan buu u yeeray, "Waryaa, kaale." Warqad la qoray. Warqadda la qoray waatan, warqad la qoray baa Cabdiyow muxuu ahaa laga saxiixay.
Si fiican.
Warqadda wataa, waa saxiixan tahay.
Si fiican.
Waan tusayaa, ma garanaysaa? Warqadda waxaa ku qoran kambanigan magaca fiiri, 10-ka sano shaqaynaya oo dekedaan ka shaqaynaya.
Aad iyo aad.
Magacii xitaa lama sixi karo meeshii Boru Logisticaad BOR soo maaha?
Si fiican.
Ilaan waxa documentation waaye, magac maa la bedeli karaa? BUR aa lasoo qoray. Buuru wataas wataa meeshay ku qoran tahay.
Si fiican.
Buuru. Anigaa liisoo wacay, waxaa liigu soo diray warqadana, waxaa liigu soo diray WhatsApp. WhatsApp haddaan fiiriyey, war haddee ani kambanigayga maba aha waxaan.
Haye, waa company kale.
Waa kambani kale.
Si fiican.
Dibaa loo soo saxo, waxaa la yidhi maya, bes kambanigaaga muxuu ahaa kambanigaaga Buuru. Dibaa loo soo saxo, waa liisoo diray. Markii liisoo diray warqadaan int ka duulay, waxaan tagay meesha reer Kismaayo. Kii baan u tagay wasiirka. Waxaan ku yidhi, "Warniyo, maxaad igu haysataa?"
Si fiican.
Wuxuu yidhi, marka hore wax lagu soo qoray ma jirto. Kambanigan oo la shaqeyn waaye maamulka, wuxuu wasiirka dekedaha go'aan ku gaaray inuu ka joojiyo shaqada. Intaa besa lagu soo qoray. Telefoon iyo iskuma dhibina, diyaaradan fuuray, xafiiskiisaan ugu tagay. Waxaan ku yidhi, "Maxaad ugu haysataa?" Warqadan uu soo saaray uu leeyahay, waxaan kugu haysanaa. Kow, Cabdi, dhegeyso. Wuxuu leeyahay 10-ka sane aad shaqaynaysay wax sharciyadaba kama haysatid dalka, kama haysatid Jubbaland.
Si fiican.
Waa kow. Lambar laba, 10-kaas sane aad shaqaynaysay cashuur sanadla ah oo $360 sanadka la bixinayo weligaa maada bixin, waan kugu haysanaa. May fahmir?
Si fiican.
Waxaa kaloon kugu haysanaa gaari adiga aad leedahay baa wuxuu jiiray, muxuu ahaa, aargo ku taalla Kismaayo. Wa ficlan waana run, anigu wixii dhacay ma diidayo. Gaari ani aan leeyahay oo xamuula oo container wado baa ku dhacay. Waxaa kaluu yidhi lacaga yar yar oo operationka iyo securityga dekeda ma bixisid. Waan la doodaa, waxaan ku yidhi, nihow, evidence-ka waxaad ka hadlayso dhan baan la imaanaya. Waa kow. Inaan dowladda ka diiwaan gashanahay. Kow, warqadaas waxaa weeye chamberka Jubbaland waaye.
Si fiican.
Oo ka diiwaan kambani ka diiwaan gashan.
Marka aan kaa dhex galo.
Yes.
Maadaama cadeymahan dhan aad haysatay, Aawey yani maamul aad u dacwootid, I mean, wax judiciary, wax maxkamad, wax maaragtay?
Yes. Cabdi, aan kuu soo wada ma ikaysid.
Ah, okay, haye.
Macnaha ilaan waxaan aan ka hadlaayo waxaa la dhex dhigay TV-ga Jubbaland TV la dhex dhigay.
Si fiican.
Haddayna dhex dhigin hadda maanta maaba waxaan iskuma daaliyeenba.
Si fiican.
Ilaan wixii meesha ka jiraan ogahay. Aniga dacwo kasta hadday dhacdo, haddii kale meeshan Axmed aa maxkamad joog maalin walba markaan lahaa asaa gaari shidaal ku shuba.
Si fiican.
Axmed asaa dekada joog, asaa maxkamadda joog, asaa booliisa, asaa madaxweynaha. Marka waxaana wiil asag daba socda, adeer uu yahay, Minnesota kusoo wareeray oo Cabdinaasir Wacdi la yiraahdo soo wareeray buu wuxuu shaqo abuur ooga dhigayaa. Marka waan ogahay meesha liiga galay. Wasiirkii markaan la dooday, waxyaabaha aan hordhigay waxaa ka mid ah cashuurta oo kale, Cabdi, fiiri.
Si fiican.
Cashuurta dalka laga hadlahayo, warqadda ma arkaysaa? Maxaa ku saxiixan? Tiin bari waxaa way dowladda.
Fiican, okay.
Maxaa saaran logoga dowladda?
Aad iyo aad.
Haddii la leeyahay macnaha Cabdimaalik feeg warqada feegu samaystay, $360-ka oo la leeyahay lama bixinin sanadlihii, wakaa risiidkaan ku bixiyey.
Si fiican. Aad iyo aad.
Eeg bal meesha.
Waa ku fahmay.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Risiidkaan ku bixiyey wakaa. 350 30 60 dollar waay.
Aad iyo aad.
Risiidkan lambaruu leeyahay, taariikhuu baxay, taariikhdii iyo lambarkii wasaaradda loo tago, ilaa anaga wasaaradaan ka qaadana waxaan annaga duurka ma goosanin. Haddii marka wasaarad laga waayo, wasaaraddan wacay. Wasaaraddan waxaan war waxa maxaa annaga waxay dhahay rikoodhkaaga waan haysanaa, laakiin waan ogeyn in weerar lagugu soo yahay. Wasaaradda ay dhihiya maxaa liigu soo ahaa? Maxaa la yidhi hal bil ka hor buu Cabdinaasir Wacdinoo yimido, wuxuu yidhi kambanigaas inaa xidhaan rabaa, warqadiisa la tuuro. Ninkii meesha jooga directorka wuxuu ku yidhi, war hadda warqadahan aan hayno tuura aad leedahay, koobigoodaan siinay, weliba iyo original aan siinay, koobigaan haysanaa.
Si fiican.
Haddaan kuwan tuurno, ninkii soo original lama imaanay.
Aad iyo aad.
Marka anagu waan ogeyn buu yidhi in lagu geli rabo. Kasoo gudub. Waxaan idhi arrintii waxaan soo galay aargada.
Si fiican.
Aargada gaarigaygaa dumiyey. Saa markuu u dumiyey anaa ka howlgalay. Waxaan u tagay dekadii, waxaan u tagay muxuu ahaa dekada, degmada maamulka degmada, municipalka de yaan u tagay.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
War waxaan arrintana dhacday, waxaan rabaa inaan meesha dhiso. Waxay yidhahdeen waad dhisaysaa, laakiin injineeraan ku raacinaynaa. Injineerada hadday soo raaceen waa gabagabaynaya, hadday soo raaceen ilaa waxyaabaha liigu haysta ka mid tahay.
Si fiican.
Markay soo raaceen yaa waxaan ku yidhi, maxaa la dhihi jiray, qiimeeya. Waxaa la yidhi $60,000 lagu dhisi. War aarga $5,000 joogto.
Cabdimalik,
Fiiri, sawirkii baan hayaa. Aargadii waan dhisnay.
Si fiican.
Aargadii markaan asaaskeed soo bilownay oo aan ilaa adiga soo qaadnay, waa naloo yimid, amaraa nala siiyey. Waxaa la yidhi laba mid: ama $30,000 bixiya, $30,000 meeshan dhiga, ama bahashan dhismaha joojiya.
Si fiican.
Hadda adeer waxaan nidhi annaga $30,000 baa sababaan u bixino ma naqaane, annaga bahashi baan dhisayn.
Fiican, haye.
Haddii ka ahayn waa joojinaynaa.
Wata horta Cabdimaalik, koley waqtiga ayaa noo saamaxaya, laakiin ugu dambeyntii si kooban, maxaa maaragtay xal maxaa noqon karaa haddii la fiiriyo maaragtay guud ahaan dadka rabo in ay ka shaqaystaan Jubbaland, maadaama haddartan heshiiskan maaragtay ama ay u badan tahay in xuduud kala furi doono? Just briefly, waqtiga ayaa noo
Waa mahadsan tahay. Horta haddii maanta xuduudka Kenya ee Soomaaliya la furo, meesha ugu muhiimsan oo ka faa'iidaysanaysa waa Jubbaland, daris ay la tahay.
Si fiican.
Kalluunaa la qaadaya la yidhi, kalluunka meesha ugu dhow waa Jubbaland in laga qaado.
Si fiican.
Laakiin Axmed intuu joogo wax soo kordhaya lama arko, sababtoy tahay laba mid unbaad ku shaqayni: inaad waxaad shaqaysanayso lagu dhaco, laiska qaato, in kambanigiiba lagula yeesho oo kambaniga lacagtiisa la qaato, iyo in lagu diido. Ilaa meesha xigmad iyo aqoon iyo dalkan horumarin ma jirto. Axmed oo aqoon darre meel la fadhiyo iyo asagoo dad juhalaa soo urursaday.
Okay, aniga waxaan ku soo koobayaa taas aragtidaada weeyaan.
Yes,
aragtida RTN TV ma aha. I'm giving a disclaimer. Daawadayaal, halkaasi ayaa waxaan ku soo afjaraynaa fadhigan la hadal RTN uu marti ugu ahaa Cabdimaalik Cabdulaahi, waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi, xagga farsamada wuxuu ahaa saaxiibkay Atore. Tan iyo toddobaadka soo socdo waxaan idinkaga tegayaa sii daawo RTN TV.